Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe xarumaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyay inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Waxaa sidoo kale eedaha xafiiska uu kusoo oogay saraakiishan ka mid ahaa lacag dhaqidda. Doorka fadhigan uu lahaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka inay kusoo gudbiyaan cadeymaha ay u hayaan dacwadaha ay kusoo ogeen mas-uuliyiintan ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Xeelaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xeelaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda u gudbiyey warqado lacag qabasho ah iyo dukumentiyo been abuur ah, kuwaas oo qaarkood lacago lagu qabtay ay ku dhacday bangiyo gaar loo leeyahay. Waxaa sidoo kale mid mid xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka maxkamadda ay ula wadaageen akoonada gaarka ah ee mas-uuliyiintan, taasoo ay sheegeen in lacago ka badan tii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda la mariyey.
Warqaddu inay qaldan tahay oo timbre dowladeed uu saaran yahay mar walba inay isdaba marto. Marka wax wada saxan oo saddexdii step ee loogu talagalay in dukumentigaasi uu maro ma jirto. Qaladka iyo eedeynta loo haysta eedeysanayaashana halkaa ayay ka imaatay. Mar waxaa qaldan lacagtii oo mar kasta lacagtu way maqan tahay, tiimbaruhu mar ayuu qalad yahay, warqaduna mar ayay qalad tahay oo forgery tahay.
$1,167,633.25 oo uusan ku jirin mushahaarkiisu. Waraysigii aan la yeelanay Abuukar Maxamed Cali, hay-adaha kala duwan, xafiiska xeeraha guud ee qaranka, hanti dhowraha guud, booliska, dhammaan hay-adihii baarista ku shaqada lahaa, waraysigii ay la yeesheen Abuukar Maxamed Cali nooma sheegin wax business ah ama ganacsi oo uu leeyahay oo shakhsi ah oo dakhli ka soo galo. Sidoo kale nooma sheegin dakhli meel kale ka soo gala.
Intaasi kadib xeelaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan iyo sidoo kale xeelaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa su-aalo weydiiyey baaraha kiiskan oo ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka si ay su-aalo ugu weydiiyaan fatashka ay ku sameeyeen xafiisyadaasi.
Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Waa mahadsantahay xeer aliyo, waa su-aal wanaagsan. 4-tii bishii Maarso ee sanadkan aan ku guda jirno, hantidhowraha guud ee qaranka waxaa soo gaartay xog caddaynaysa inuu jiro musuq hay-adaha dowladeed, hay-adaha dowladda hay-ado ka mid ah. Hantidhowraha markii ay xogtaasi soo gaartay wuxuu ku sameeyey qiimeyn iyo inuu ogaado xogtaas xaqiiqadeeda. Kadib wuxuu go'aansaday xogtii hantidhowraha ay soo gaartay inuu diro tiam soo baara arrinkaasi, xogtana usoo bedelo haddii jiraan xogta sida loo sheegay, haddii jirto inay musuq tahay iyo inaysan jirin.
Daahir Carab, qareenka difaacayay mid ka mid a eedeysanayaasha, ayaa dhankiisa waxa uu su-aalo weydiiyey baaraha kiiskan oo lagu magacaabo Maxamed Faarax oo ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka.
Waan kugu soo celinaa. Doodda xeer ilaalintu waxay ahaaday bank xafiiska la yidhaahdo xisaabiyaha guud wuxuu warqad u qoray si uu serial numberkaas u warsado wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa uga soo jawaabtay, kadibay sidaas idinka idinkugu soo jawaabeen. Dooddaas saas sooma ahayn?
Mudane garsoore, arrinkaas waxaan codsanayaa in faahfaahin la ii siiyo. Haddii aan haya dhaha dhahana waxay caqabad ku tahay dhaartii aan dhaartay, haddii aan maya dhahana sidoo kale.
Hay, faahfaahin bixi.
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Dukumentiyada iyo boonooyinka waa dukumentiyo iyo boonooyin mar kasta ay maxkamadda u baahato ay heli karto. In allaale intii aan soo bandhignay ee aan keennay ee annaga baaristeenna aan ku soo ogaanay ma ahan wax mala awaal ah ama meelo dhow ah ka soo qaadnay, waa wax system laga soo dhex bixiyey.
Fadhiga maanta oo qaatay waqti aad u dheer ayaa ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa garsooraha dacwadda, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Waxaana uu sheegay in fadhiga soo socda oo noqon doona fadhiga saddexaad la dhammaystiri doono su-aala weydiinta qareennada ay su-aalaha ku weydiinayaan baaraha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaana sidoo kale uu amray in xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu kusoo dhammaystiro Fadhiga soo socda caddaymaha uu hayo kiiskani.
Fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Haddii ay suuro gashana faqrada labaad ee loo gudbi doonaa. Marka kusoo talagala fadhiga soo socda in 116 bilowgeeda aad u diyaargarowdaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu ku xidhayo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.